Assalaamu calaykum. Waxa aynu kaga soo warannay xalqadaheennii hore in Ibliis iyo Dajaal ay isu kaashadeen sidii ay aadamaha u baadiyeen lahaayeen oo ay u baahdeen cid u adeegta, ciddaasina ay noqotay Yuhuudda. Waxa aynu xalqadan ku faahfaahin doonaa Yuhuudda asalkooda, diintooda, nebiyadii loo soo diray iyo gabadfalladii ay galeen ee taariikhda ku xardhan. Waa ayo Yahuuddu? Yahuuddu waxa ay ku abtirsadaan Nebi Isxaaq, halka ay Carabtu ku abtirsadaan Nebi Ismaaciil, labada nebi oo walaala ahaa oo ahaa ilmo Nebi Ibraahim calayhim assalaam ajmaciin. Nebi Isxaaq waxa uu dhalay Nebi Yacquub, oo isaguna sii dhalay Nebi Yuusuf iyo walaaladiisii 11-ka ahaa, kuwaas oo ah halka ay Yahuuddu ka tafiirantay. Maxaa Yahuudda loogu bixiyey Yahuud?
Yahuuda waa loo tiiriya. Yahuuda haddaba halkee buu ka yimid? Yahuuda wuxuu ahaa mid ka mida awlaaddii Yacquub. Maadaama nin ka mida uu ahaa, haddana magacii waa laga wada simay iyagoo dhanba. Laakiin asal ahaan Yahuuda waa nin, waa wiil wiilashii Nebi Yacquub u dhalay. Wiilashu 12 soo ma ahayn, mid ka mida wey, midkaa magaciisa ay wada qaateen iyagoo dhan. Asal kelimadu marka meesha ka timi. Saa darteed culimada markay fasirayaan alasbaab amaba Banu Israa'iil amaba awlaadu Yacquub, intuba waa la yihahdaa. Saddexdaa term ee Qur-aanka ma aragtay, labadaa ugu horeyso Qur-aanka uu adeegsaday, midkan dambe mu'ariqiinta iyo culimmadu ay adeegsadaan ayaa erebixinta saxda ah marka qolada kan iyagu marka magac loo sameynayo.
Maxay tahay diintoodu?
Yahuudiyadu waa diinta dadku iyagu Cibraaniyiinta ama Cibriga ku hadla, waxayna ka soo jeedaan fir ahaan marka loo laabto xagga iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaana lagu magacaabaa al asbaat ama Bani Israa'iil. Qur-aanka asbaat walasbaat watan Qur-aanka adeegsanayo. Haddana waxaad maqlaysaa Banu Israa'iil. Markaba waxaa kuu baxay marka la qeexayo asbaad Qur-aanka uu sheegay, alasbaadka Qur-aanka uu sheegay iyo Banu Israa'iilka Qur-aanka uu sheegay inay yihiin dadka Cibraaniyadda ku hadla ee Nebi Muuse loo soo diray, lala soo diray kitaabkii Towraadka ahaa. Yahuudiyadu waa diin loo nisbeeyo Yahuud shacb qolada ay leeyihiin.
Waa maxay gabadfallada ay galeen ee taariikhda ku xardhan? Ugu horreyn waxa ay dhagreen walaalkood Yuusuf oo ay ka xaysideen jacaylkii aabbahood uu jeclaa, iyagoo oo dilkiisa go'aan ku gaadhay.
كيف غار إخوة يوسف عليه السلام من حب أبيه له، فكادوا له وألقوه في بئر ماء على طريق المسافرين، فنجاه الله بعد أن جعل قافلة من التجار تلتقطه، ثم باعوه رقيقا لكبير وزراء مصر.
Kadib waxa ay ku tarmeen Masar. Muddo kadib Masar dagaal ayaa ku dhex maray ilbaxnimadii faraacinada iyo xadaaradii ka horreysay iyaga ee Hyksos. Reer Bani Israa'iil waxa ay la safteen xadaaradii hore ee Hyksos. Kadib waxaa la jebiyey xadaaradii Hyksos. Faraacinadii waxa ay ciqaabeen cid kasta oo la safatay Hyksos oo ay ugu horreeyeen Reer Banu Israa'iil, kuwaas oo ay gumaysteen.
وفي الوقت الذي ابتعد فيه بنو إسرائيل عن دين الله شيئا فشيئا، تمكن الفراعنة من طرد الهكسوس، وبدأوا ينكلون بأعوانهم ومنهم بنو إسرائيل، فاسترقوهم واستعبدوهم وساموهم سوء العذاب.
Kadib waxa uu Ilaahay u soo diray Nebi Muuse si uu uga saaro cadaabka Fircoon iyo addoonsiga ay ku jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi isaga oo la hadlaya reer Banu Israa'iil:
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Kadib waxa uu Ilaahay halaagay Fircoon, iyagana wuu ka badbaadiyey.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Isla markii ay ka xoroobeen Fircoonba, waxa ay ku soo baxeen dad sanam caabudaya. Markaas ayay ka dalbadeen Nebi Muuse inuu u sameeyo ilaah ay caabudaan sida ay kuwaasiba u leeyihiin sanamyada ay caabudayaan. Nebi Muuse wuu ka xumaaday, haddana waxa ay dhigeen jabkii aynu kaga soo warrannay xalqadii hore. Kadib Nebi Muuse waxa uu amar ku siiyey in ay Filistiin galaan.
Udkhulu alarda almuqadasata alatii katabaha lakum. Hadda gala dhulkan Ilahi subxaana wa tacaala idiin qoray, gala. Maxay ugu jawaabeen? Ina fiiha qowman jabbaariin wa ina lan nadkhulha xataa yakhrujuu minha. Dad waxaa jira dadka burburiyaan loo babac dhigi karin, mana gelayno, saanna ma dhigeen ilaa meesha ka dhaqaaqan, waa tan yidhahdeen. Kadib Allah subxana wa tacala qur-aanka uu ka xikaayoonayo niman waxaa ku jira ahlulkhayra. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab, ancama allahu calayhim ay yidhahdeen udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. Nimankaaba wacdi wala dhaqaaq, war Ilaahay ka baqa, war meeshan gala ladinhi gala. Kadib haddana jawaab kala bixiyeen, waxay inaa lan nadkhulaha abada ma daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Rajaha ka qabin bay yidhahdeen Muuse inaan meesha galno, adiga iyo rabbigaaga dagaal xagga ka gala, annagana meeshaan fadhinayna. Markan wey marka Suuratu Maa'ida ay ka hadlayso 40 sano baa tiihi lagu xukumay. Tiihi waa maxay? Inay iska daba meeshay saaka ka tegeen bay galabta joogaan, meeshay galabta ka tegeen waa saas u wareegayaan habeen iyo maalin, way ka dhaqaaqeen meeshay kusoo laabaan. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay markuu Nebi Muuse uu u yaabay idhab anta warabuka faqaatila ina hahuna qaaciduun, uu yihi qaala rabbi laa amliku ila nafsii wa akhi. Rabbo anigu wax kalan samayn kara male, nafsadeydana waan ka adkahay iyo walaalkii wax u sheegi karo. Laa amliku ila nafsii wa akhi, Ilaahay inta kale aday kuu taal markuu yihi. Kadib baa tan Allah subxaana wa tacala uu leeyahay, kadib baa maxaa lagu soo rogay? 40 sanatan yatiihuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. 40 sano bay saa isaga daba wareegaya. Marka tiihi wuxuu dhacay waqtigaas. Yaa horeeye? Waxaa horeeyey dibiga oo la caabuday. Maxaa ku xigay? Dhulka gala iyagoo yidhi Falastiin gala. Maxaa ku xigay? Kadibna tiihi baa ku xigay. Habkaasi marka uu kala horeeyey.
Intii ay ku jireen isdaba wareegga ayay Muuse iyo Haaruunba geeriyoodeen. Kadib waxa uu Ilaahay u soo bixiyey Yuushac ibnu Nuun.
Marka Yuushac bin Nuun wey marka ninka la hinqan doona risaaladii uu ka tegey Nebi Muuse calayhi salaam. Bacda Muusa maxaa dambeeyey? Waa ninka maamulka gacanta ku dhigay markii uu majaraha u qabtay markii Nebi Muuse u geeriyooday. Waa ninka reer Bani Israa'iil la tegay xagga Ariixa oo meesha Falastiin ku taala. Waa ninka la galay magaalooyin fara badan. Waa ninka ma aragtay meelahaasoo dhan runtii gubay iyo wixii la mid.
Yuushac dabadii Ilaahay waxa uu u soo diray Samuel.
Ninka la leeyahay Samuel oo nebi ahaa bay leeyihiin inuu ahaa qudaadii ugu dambeysay ee soo martay nimankaas. Waana ninka qur-aanka uu tilmaamaya markaad dib ugu laabataan suurat Albaqara, qur-aanka Ilahay magaciisa ma sheegin, lakin maxaa alam tara Ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ibcath lana malika. Nebi bay la hadleen, maxay yidhahdeen? Ibcath lana malika. Meligaa marka nebigaa waa kee? Waxay tilmaamay ama kitaabkooda wuxuu tilmaamay in la dhihi jiray Samuil la dhihi jiray, laakiin Qur-aanku wuxuu yidhi: alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa. Qur-aanku muxuu tilmaamay? Laba shay buu tilmaamay. Mala buu yidhi ko, min bacdi Muusa. Markii waxaa kuu muuqanaysa Nebi Muuse inuu dhintay. Haddana waxay ku yidhahdeen linabiyin lahum. Nebiga Qur-aanka ma sheegin, laakiin waxaa lagu kutubtooda markaa ugu laabatay waxay leeyihin nebiga waxaa la dhihi jiray Samuel. Maxay ka codsadeen? Ibcath lana malikan nuqaatil, waxaad noo soo saartaa nin boqoroo na hogaamiyo, dagaal baanu gelaynaa, cadowga aanu isaga dhicina ah. Boqorkaana Qur-aanka markuu inka la tilmaamay waa tan nebi maaragtay yidhaha ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah. Uu jawaabtiisa qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu, soo lagama yaaba haddii laydinku waajibiyey inaydan dagaal idin gelin. Waatana ilahi falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum wallahu aclam biaalimiin, caliim biaalimiin. Markii lagu waajibiyey iyagoo dhan waatay jeesteen, in yar unbaa soo hartay. Waa kee marka ninkan boqorka u noqday ee maamulka la wareegay ee markii ay ka codsadeen nebigii Samuil ay yidhaahdeen noo soo saar, man huwa? Waa kan marka waxay tilmaamayaan ama taarikhdu ay tilmaamaysaa, waa tan Taaluut ninkan leeyahay buu markiiba u caleema saaray. Qur-aanka wuxuu ku magacaabay Taaluut, laakiin markaa u laabatid Old Testamentiga ama Alcahd Alqadiim markaa u laabatid waxay ku magacaabaan Shaul. Magacaas habkaas ugu dhawaaqeen. Waxaa la sheegaa marka ninkan waa ninka la sheego markii uu boqortooyada u qabtay ee boqorka uu noqdo. Taaluudka Qur-aanka uu ka hadlay waa ninka ka soo saaray badoonnimada iyo dib u dhaca ka soo saaray ee gaarsiiyey horumarka iyo reer magaalnimada. Ninka usoo saaray Bani Israiil. Intii ka horeysa dad waxay ahaayeen mutakhalifiina oo aan xadaara iyo waxba aanan lahayn. Boqorkan markuu yimid waa markii ay tamadunka arkeen oo arkeen reer magaalnimada ay arkeen oo ay arkeen ilbaxnimada ay arkeen oo ay arkeen nolol iyo sida loo wadan lahaa markay bilaabeen. Waa markii Samuel, markii waxaan ula jeedaa Taaluut u yimid.
Shaul kadib waxaa boqor noqday Nebi Daawuud. Waxa ayna ahayd markii ugu horreysay ee Ilaahay hal nin isugu kulmiyey boqornimo iyo nebinimo.
Boqorka labaada meesha yimid wuxuu ahaa Daawuud calayhi salaam. Daawuud calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka mida ambiyadii Ilahay subxana wa tacala reer Bani Israil usoo diray. Fadli gaara Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa tan Ilaahay uu u fududeeyey birta. Birtan aad arkaysaan oo intaa la eg buu gacanta saa ku leeyahay sida cajiinkii. Wuxuu ahaa haddana Nebi Daawuud calayhi salaam ciidankii Taaluud ee boqorka ahaa ka tirsanaa. Waxaa la sheegaa Nebi Daawuud inuu noolaa waqtigii reer Bani Israa'iil lugta la mariyey, ay lugta ay mariyeen nimankii Falastiiniyiinta ahaa. Faqatala Daawuudu Jaaluuta, waa tan Qur-aanka uu leeyahay. Ciidankuu ku jiro, ciidanku wuxuu ciidanka Taaluut ba la socday Daawuud calayhi salaam. Waa tan Jaaluut isaga ka takhalusay, ilan Jaaluut iyo ishayay, Taaluut baa ishayay. Tilmaa waqatala Daawuudu Jaaluut. Daawuud marka wuxuu ka mid yahay ciidankii Taaluut, wuxuuna ka takhalusay Jaaluut ah ninkii markaa weyn. Meesha waa meesha marka Nebi Daawuud uu sumcadda intuu ku helay uu noqdo nin dadku markaa ictiraafaan uu noqdo markaas wey. Waxaan oo dhan marka ay dhacayaanna waxay dhacayaan inta udhexaysay 965-tii ilaa iyo 1004-tii oo ah qabla almiilaad. Marka wey marka la yidhi Daawuudow, maanta laga bilaabo adaa ah boqorkii labaad ee ka dambeeya Taaluut, isaga marka gacanta loo geliyay. Kadibna waxaa la yidhi meesha Quds leeyahay, hadda Quds lay leeyahay, ayaa waxaa la yidhi caasimad ha kuu noqoto boqortooyadaada, adiga caasimad meesha ha u noqoto.
Daa'uudna waxaa ku xigay Nebi Sulaymaan oo ahaa boqor Ilaahay awoodo badan ku galladay.
Sulaymaan waxaa dhalay Daawuud baa dhalay calayhi salaam. Wuxuu ahaa nebi ambiyada ka mida. Aabbihiis buu kaga dambeeyey maamulka reer Bani Israa'iil. Ilahay wuxuu isugu daray xikmad iyo fasl alkhitaab, nin hadalka sheega og. Ilahay wuxuu u fududeeyey dabaylaha, wuxuu u fududeeyey jinka, waxaa la baray siduu ula hadli lahaa shimbiraha. Boqortooyadii Sabana waatay gacanta usoo gashay, usoo qoor dhiibatay.
Masaadirta yahuudiga ah, Judaismka iyo Christianityga, marka loo laabto, iyagu waxay leeyihiin ma dhaafayaan, waxay leeyihiin bes wuxuu ahaa boqor ama wuxuu ahaa nin xakiima wise, bimacnaa, laakiin nebinimadiis ma tilmaamayso.
Markii uu Nebi Suleymaan xijaabtay, waxaa burburtay midnimadii reer Bani Israa'iil, waxa ayna u qaybsameen laba boqortooyo.
Burburkii ugu horreeyay reer Bani Israa'iil ku yimid marka kan laba mamlaka marka dhalata, laba boqortooyo. Marka waxaan aan qayqaybsanayna wayna looga horreeyey, way kala qaybsadeen, intana boqortooyaa ka dhalatay, intana boqortooya ka dhalatay. Ko boqortooyo la macbaxday Ashimaaliya oo ah magaceeda Israa'iil, Efraim lagu magacaabo, mamar qaarkiina waxaa lagu magacaaba Asamura noo lagu magacaaba, iyadoo loo nisbay caasimada loo nisbaynayo. Waxaa ka telinaya Yarbucaamkaasa ka telinayay. Iyo boqortooyo kale la magac baxday Almamlaka Aljunuubiya, tii koonfurta jirtay, oo masaaxadeeda ay gaarayso marka loo barbar dhigo tan shimaalka waqooyiga ka jirtay waa saddex dalool dalool weeye, aad bay tarayd. Waxaana loo bixiyey Yahuuda baa loo bixiyey, magacaasaa la siiyey. Caasimadeeda waxay noqotay Quds. Labadaaba waxay taliyeen 19, waxaa ka taliyey ama xukumay 19 boqor ay isku bedeleen, tan shimaaliga waqooyiga iyo tan junuubiga koonfurta, 19 boqor baa isku bedelay, kadibna waa gabagabowda.
Qaybsankoodaasna waxaa ka faa'iidaystay boqor la odhan jiray Bakhtanasar oo ka talin jiray Baabel. Baabel waa magaalada ugu horreysay ee adduunka laga unko.
Taariikhdu markay 721 Ciise hortii ayaa waxay gacanta u galeen oo iyaga bimacnaa gacantaa lagu dhigay, waxaa gacanta ku dhigay nimankii Ashuuriyiinta ahaa ee joogay waqtigii Sarjona Thani joogay, oo ahaa boqorkii Ashuur ahaa. Fazal sida marka waa tii la zuuliyey iyagoo dhanba, fazaalu min ataariikh, markaasay baaba noqdeen. Waxaana la sheegaa boqortooyadii Yahuuda na waxaa gacanta ku dhigay nimankii Baabiliyiinta ahaa sanadka 586-dii miilaad ka hor. Waxaana la sheegaa, taarikhdu ay tilmaamaysaa, Bokhtunasr ninka lagu magacaabay, magaciisa rasmiga waxaa la dhihi jiray Banu Khad Nasr buu ahaa, Banu Khad Nasr ba Bokhtunasr ninka isaga Orshalim buu gacanta ku dhigay, macbadkii buu gacanta ku dhigay. Waa ninkii nimanka Yuhuudda dhan intuu taxaaba geeyey xagga ay Baabil u dhigay, waana marka lagu magacaabay altadmiir alawal oo Qur-aankan uu ka hadlay.
Ilaahay nebiyada uu soo diray ma ay rumaynin, balse badankooda way laayeen. Nebiyada ay laayeenna waxaa ka mid ah Nebi Yaxye iyo Nebi Sakariye.
Been abuur bay sameeyeen, ilan iyaga nebinimo uma ogola, nebi ay ixtiraameen male nimanka Yuhuudda ad arkaysaan. Qur-aankan markuu leeyahay yaqtuluuna alambiyaa, ambiyada surka u dheerayn jireen. Intaa waxaa ka daran de qof qof dilaya aflagaadidiisana waa ka daranta.
Ilaahayna way u shirki sameeyeen oo dhab umay caabudin.
Waxay caabudeen ilaahyo kale, caabudeen asnaam, waxay caabudeen Bacal bay caabudeen. Atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, sanam Bacal lagu magacaabo. Waxay caabudeen Cishtruun, sanam lagu magacaabo. Waxay caabudeen sanam lagu magacaabo Malkuum. Waxaana la sheegaa marka hadihi almarxala ilaa fatra intay socotay, waxay socotay 140 sano bay nimankanu markaa meel ay lugta dhigaan la waayo, oo bimacnaa diinba shaqa kuma lahayn. Marna ilaahaan ku abooda, marna kan caabuda, marna kaa caabuda, marna gidaarkaa caabuda, marna magaca u sameeya, intaa bay marka ku jireen aalihadaasi marka udhexeeyeen.
Intii ay dhibta ku jireen, waxa uu Ilaahay u soo diray nebi la odhan jiray Daniel.
Daniel ninkan wuxuu ahaa nin ka hadlay mustaqbalka shacabka israa'iiliga ah, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad ugu caanbaxay inuu riyooyin uu riyooda. Markuu riyoodo buu leeyay waxaasaa dhici doona. Dabcan wuxuuna u sheegay inay Yuhuuddu inay badbaadi doonaan markay Masiix u yimaado, inta ka horeysana burbur ay ku jiri doonaan.
We were told about a divine promise which was communicated to the Israelite people, that Allah was going to send a prophet who would be known as Al-Masih, the Messiah, and who would rule the world with justice, confirmed by Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam. He would be Hakimun Adil. He would rule the world with justice from the throne of Nabi Dawood alayhi salam, the Prophet David, and with a rule which would be eternal. The Israelite people understood that if the Messiah was to fulfill this divine promise, there were certain logical implications which followed. Number one, That he would have to liberate the Holy Land. Number two, that he would have to bring the believers back to the Holy Land to reclaim it as their own. Number three, that he would have to restore the holy state of Israel, founded by David and Solomon, Allah's blessings be upon them. And number four, that this holy state of Israel would have to become once again the ruling state in the world. And then the Messiah could rule the world from the throne of David, alayhi salam, with a rule which would be eternal. After almost 100 years in Babylon, suddenly things did happen, and the Holy Land was liberated. The Persian Empire defeated Babylon, and the Israelite people were allowed to return to the Holy Land to reclaim it as their own, and to restore the holy state of Israel. And the temple, or the masjid, built by Solomon, alayhi salam, was rebuilt. And so the Israelite people are now excited. The excitement has reached fever pitch. The Messiah must be around the corner. The golden age is coming back. We're going to rule the world one more time. And sure enough, the Messiah came. But when the Messiah arrived, the son of Mary, while some of them accepted him, the establishment, the rabbis, the priests, rejected him. Why did they reject the Messiah? Answer, because Allah tested them. And because they were seeing with only one eye, they failed the test. They said, وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ هَذَا, his mother had committed that enormous sin. And they said that this baby was a bastard. And then when they saw him die on the cross before their very eyes, oh, he could not have been the Messiah. Why? He's dead. He's dead. And the Holy Land is under Roman occupation. He's dead. He never ruled the world from the throne of David, alayhi salam. The golden age never came back, but he's dead. And so it is now confirmed beyond the shadow of a doubt, he could not have been the Messiah. What they did not know, and no one knew, for 600 years, no one knew, until the Quran came down, was that no, they did not kill him. No, they did not crucify him. But rather appearance and reality were completely opposite to each other. And Allah raised him. And one day he's coming back. When he comes back, he is going to rule the world. He will rule the world with justice. And he will rule the world from the holy state of Israel, built on the foundations of the religion of Abraham, alayhi salam. And that is Islam. And his rule will be eternal. But they did not know that. And so they're waiting for the Messiah to come. Prophet Muhammad, Allah's blessings be upon him, then informed that Allah had created a being, and Allah had committed to that being the mission of impersonating the Messiah, pretending that he is the Messiah, that he is known as Dajjal, Al-Masih al-Dajjal, Dajjal the false Messiah or the Antichrist. Dajjal means one who deceives. And so the Antichrist has a PhD in deception. In everything connected with the Antichrist, appearance and reality are opposite to each other. If the Antichrist is to successfully impersonate the true Messiah, it follows that he also must attempt to rule the world from Jerusalem with what would appear to be eternal rule. Only then can he declare, I am the Messiah.
Markii uu Ilaahay u soo saaray Nebi Ciise, way beeniyeen oo waxa ay tibaaxeen in Masiixa u soo baxayaa aanu ahayn Nebi Ciise, Ee uu yahay Masiixu Dajaal. Markaa kadib ayay bilaabeen in ay caabudaan Dajaal oo ay sugaan imaanshihiisa, oo weliba ay isku dayaan in ay soo dedejiyaan imaanshihiisa. Nebigu, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, waxa uu inoo sheegay marka uu Dajaal soo baxo in cidda ugu horreysa ee raacaysa ay yihiin 70,000 oo ah Yahuudda Asfahaan.
Yahuudda Asbahaan baa raacaysa buu nebigu yidhi. 70,000 oo yahuuddii Asbahaan ayaa raacaysa oo le ilaahayagii baa yimid.
Sidaas ayay Yahuudda, Dajaal iyo Ibliis ku noqdeen saddex geeska sharka oo leh yool midaysan, kaas oo ah sidii loo baadiyeyn lahaa aadamaha looguna guri lahaa naarta. Ibliis iyo Dajaal aadamaha kuma dhex jiraan, sidaa awgeed waxaa shaqadooda haya oo aadamaha ku dhex jira waa Yahuudda, iyaga oo talada iyo tusaalahaba ka qaadanaya Ibliis iyo shayaadiintiisa. Si ay u qariyaan qorshahooda iyo dhagarta ay maleegayaan, waxa ay samaysteen urur qarsoodi ah oo ay ula baxeen
Maasooniyad. Maasooniyad. Maasooniyad.